Dadka ku nool Yurub, gaar ahaan Scandinavianka oo kale, waddamada ay ku nool yihiin, dad muddo wax sahlan ma aha. Milyoogeeda ay ku nool yihiin iyo deegaanka ay ku nool yihiin waan ogahay. Qofku markuu ku nool yahay waddan aan Islaam ahayn, duruufo fara badan baa ku hareereysan xagga diintiisa iyo cibaadadiisa. Waa waddan secular ah, waa waddan aan maaragtay diinta laga ogolayn ama laga ictiraafsanayn. Qofku markaa shaqada la siinayo ama uu shaqa doonanayo, diintiisa iyo aaminaadiisu door kuma laha. Saasi waxay marka keenaysaa cibaadooyinkii inay ku adkaadaan da'yarta iyo dadka doonaya inay waddanka ka shaqeeyaan. Maadaama noocaasi aan ognahay inay arrintaasi ay jirto, waxaa laga doonayaa dadaal, inay dadaalaan, juhdigooda ay bixiyaan, Rabbi ay tala saartaan. Waxaa la yidhaahdaa: "Wa bacdu shari ahwan min bacd." Shartu isla mid maaha, way kala fudud yihiin. Shaqooyinku waa kala wanaagsan yihiin, waa kala fursad fiican yihiin.